Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 20aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waa duco uu Nebigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim kula dardaarmay ama u sheegay mar ay Caaisha oo ahayd xaasaskiisa tii uu ugu jeclaa radia allahu canha ay weydiisay oo tiri: "Haddii Ilaahay i waafajiyo habeenka Leylatulqadriga, maxaan ku ducaystaa?" Waad garanaysaa, qofka aad jeceshahay waxa aad amraysaa ama aad u sheegaysaa waa waxa ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh ee aad is leedahay. Waxa weeyaan wax kasta oo duco kasta oo qofka qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo jirkiisa ku jirta ayay koobsanaysaa, ama baahi kasta uu qofkaasi leeyahay ayay dabooleysaa. Caaisha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay weydiisay "Maxaan ku ducaystaa haddii Ilaahay ii waafajiyo habeenka Leylatulqadriga?", wuxuu sheegay inay ducadan ku ducaysato: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allaahumma, Allahayow. Allahayow waa towxiid aluluuhiya, Ilaahay inaad keliyeynaysid, inaad qiraysid oo dareensan tahay inuu ku maqlayo oo kuu dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Allaahumma, Allahayow, inaka, adigu waad sugaysaa, cafuwun, waxaad tahay Ilaah dembiga masixi og. Qur-aanka dhexdiisa dembiguu magacyo badan yahay. Khatii'a baa jirta, israaf baa jira, sayi-aad baa jira. Marka lagu ducaysanayo "Allaahuma kafir canii sayi'aati wakafir canaa sayi'aatina, ikfir lanaa dunuubana, ikfir lii khatii'aati", khatii'addu waa qofku wuxuu yani si aan kas ahayn uu u sameeyo ayaa khatii'ad layidhaahaa. Oo bani aadamku waxaa layidhaahaa waa khata, ama waxa markuu qofku sameynayo markuu ka dhaco uu kusoo noqon ogyahay ayaa layidhaahaa khatii'a. Dhunuub ay dhamb. Dhamb waxaa layidhaahaa dibka xaggiisa yare ugu dambaysa ayaa layidhaahaa dib, ayaa layidhaahaa dhunuub, yani dibka af Soomaaliya dib baa layidhaahaa, dibka xayawaanka gadaashooda ku yaala. Marka dunuubtu waa yani acmaasha yaryar ama falasha yaryar ee foosha xun leh intaa kaa dhacaya habeen iyo maalin, ee hadday dul fuulaan fadaa'ix kuu keeni karaanad jeclayn inay dadku arkaan, ayaad leedahay: "Ilaahoo, dunuubtaydaa isbiirsanaysa ee habeen iyo maalin aan dhacdhacaya, kacaya, kufaya, iga dhaaf." Sayi-aad waxaa layidhahaa naqaa'is, waa kala dhinaanshiyaha, waa guduleelada, waa yacni cibaadaadkay geli kartaa markaad salaad tukanaysid ama aad soomaysid ama aad hadlaysid ama yacni waxaad tahay un qof kala dhiman oo kala dhinaanshiyo fara badan baad keensanaysaa. Sayi-a waxay kaloo noqon kartaa yacni khaladka ama falka liita ee foosha xun leh, embarrasska aad ka tahay ee aanad rabin in la arko, ee disgustingka yani aad ka yaqyaqsoonayso ayaa sayi-aad la yidhaahaa. Ayan kaanat, kafir cana sayi-aatina, kafir, ikfir, yani waxaa la adeegsadaa eryadaas. Laakiin halkan maxaa la adeegsanayaa? "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Cafu waxay ka timi cafat ariyaax bay yidhaahaan. Markaad meel maraysid, kasoo qaad adigoo maraya meel tamuuxa ama ciidweyna, dabadeetana waad socotay, raad baad kaga tagtay. Cafat riyaax, dabayl baa timi, raadkii bay baabisay, kaanama inaan meesha cidiba marin. Markaa dunuubtayda igu sawiranay idaba soconaysa inta cimrigaygu joogo, aakhirana saameynaysa miisaankayga, Ilaahayow masax, kaanamaa inaanan geysan oo kale ka dhig ayay ka dhigan tahay. Icfu canii. Marka cafuw waa Ilaah yani baabiin og, kaanamaa inaan dunuubtaa la gelin ka dhigi og, safx samayn kara, sii dayn og, ee saasoy tahayna dhaafi kara, ya dhaafi kara ee jazaa'igii iyo abaalmarintii qofkaasi dhibtaa uu geystay ama dembiga uu galayna Rabbigu intuu masaxo kaanaba inaanu qofkani waxba geysan oo kale oo xalay dhalay laga dhigi karo. Cafu marka way ka xeel dheer tahay qufraan, way ka xeel dheer tahay kufraan, way ka xeel dheer tahay oo kafir canii sayi'aati ama ikfir dunuubi way ka xeel dheer tahay allaahuma inaka cafuwun. Waxaad qiraysaa markaa magacyada Ilaahay inuu cafuw ay ka mid tahay, oo waa ictiraaf.
Waxaad qiraysaa inaad cafuw tahay, sifaadkiisii baad qiraysaa. Walilaahi alasmaau alxusnaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa in Ilaahay lagu baryo wax ka haboon oo ka wanaagsani ma jiraan. Sababta waxaad qiraysaa ilaahnimadiisa, waxaad qiraysaa rubuubiyadiisa, waxaad qiraysaa qufraankiisa, waxaad qiraysaa cafwigiisa, waxaad qiraysaa dembi dhaaf ka uu dembi dhaafo, waxaad qiraysaa dhibirsanaantiisa, waxaad qiraysaa, yani waa qiraal. Allaahuma inaka cafuwun, Ilaah dembi dhaaf badan baa tahay, Ilaah masixi kara oo baabiin kara oo kasoo qaadi kara safxadayda mid aan dembi hore dhibic dembi aanay ku dhicin baa tahay, oo waan kuu qirayaa inaad tahaye. Oo weliba cafuwun, yani waa siiqad mubaalaqa ah oo xeeldheeriya, oo yani badnaanshiyaha ayay ka dhigan tahay inuu Ilaahay dhaafi ogyahay oo dhaafi ogyahay oo dhaafi ogyahay oo masixi ogyahay oo masixi ogyahay oo masixi ogyahay. Cafuw tuxibu, saasoy tahayna waad jeceshahay alcafwa. Marka Ilahi subxana watacaala sifaadkiisa wuu jecel yahay. Sifaadkaaga aad jeceshahay baan kuugu soo dhowaanayaa oon kugu cogsanayaa oon iskaga kaa laadlaadinayaaye, Rabbiyow, dunuubtayda intaan ogsoonahay, inta iga qarsoon iyo inta ii muuqata, intaan hilmaamay iyo intaan ogahay iyo intaanan ogsoonaynba inaan geystay, Ilaah waxoo dhan iga masax. Safxadayda Ilaahay oo ku soo celi kaanamaa ina aanan waxbaba geysanin. Ilaahay oo kusoo celi ayay ka dhigantay. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Dunuubtu markooda horeba waa asaaska iyo tiirka masaa'ib oo dhan. Adduunyadan aad arkaysid waxa xanuun iyo xumaan iyo caloolyow iyo murugo iyo urugo iyo dhibaato dul yaala ee qofka jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo dhimirkiisa iyo camalkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo businesskiisa iyo tallaabo kastoo uu qaado towfiiqda ka qaadi karaa waa fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmahoodu galabsadeen bani aadamka. Maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Waxa lagu cadaab mudanayaana waa dunuubta, because qofkii wuxuu leeyahay doorashuu leeyahay, doorashadiisii ayaa dacdacan iyo dunuubtan iyo waxaanuu dhex dabaalanaya muquranaya uu ku kasbanaya. Wixii uu geystay inbuu hadhowna cadaab ku gelaya, jannadana raxmad iyo fadli Ilaahay baa lagu gelaya. Marka bimujarad aad tiraahid allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, waxay ka dhigan tahay Ilaahayow dunuubtayda iyo waxaan sameeyey ee aan garabsaday, intaan xasuusanahay iyo intaan ilowsanahay, intaan ogsoonahay iyo intaan iska indhatirayo, inta ii qarsoon iyo inta iga muuqata, inta risiqayga hor joogta iyo inta dacwadeyda in la ajiibo Ilaahayow Rabbiyow soo celinaysa, inta fadaa'ix iyo xanuuno iyo dhibaatada ii horseedaysa, inta ii laabanee mustaqbalkayga saameyn doonta, inta jidhkayga iyo xoogayga iyo waxaweeyaan maskaxdayda iyo aqoontaydaba saameynta ku leh, Ilaahay intaba iga masax, xalay la dhalay xalay dhalay iga dhig, kaanamaa inaanan waxba geysan Ilaah iga dhig. Nabigu muxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam? Salu llaha alcafwa walcaafiya walmucaafaat adaa'ima. Waxaad Ilaahay weydiisataan inuu idin cafiyo oo idinka masaxo dunuubtiina, dabadeed caafimaad idinku daro, idinka ilaaliyo kuwa dambe inaad ku dhacdaan, oo markaad ku dhacdaanba idin dhaafo. Ma jira yaqiinta Ilaahay inaad aaminsan tahay iyo iimaanka waxa ka weyn ee ku xigaa oo qofku hela oon ahayn yani caafiyadda iyo mucaafaadka. Marka caafiya waxa weeyaan in cafu waxa ku zuulaya, ku burburaya dunuubtii maadigaaga iyo tagtadaadii aad samaysay. Xaadirkaaga iyo joogtadaadana waxa ku nabadgelaysa caafiya, inuu Ilaahay ku siiyo dhinac walba uu kaa ilaaliyo. Tan soo socotee mustaqbalka aad sugaysana mucaafaa ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, inuu Ilaahay kuu daa'imiyo nicamkaad haysato. Waxaynu soo dhiganaynay allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik. Marka Leylat lqadr oo aynu filayno Ilaahay idamkiisa bixawlihi wa quwatihi inay ka mid noqoto 10-ka habeenee soo socota, inuu Ilaahayna waafajiyo aynu filaynaan jeedaa. Ducadani waa duca lagama maarmaara inay ku ducaysano Leylat lqadr. Qadr maxaa loogu bixiyay bay culamada isweydiiyaan qaarkood. Qadarka waxaa loogu bixiyay yidhaaheen sharafta iyo karaamada iyo weynida ay habeenkaasi leedahay. Habeenkaa waxaan ogsoonahay nabigeenu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim inoo sheegay in aqdaarta sanadka soo socda oo dhan habeenkaa la goynayo. Yaa la duleynaya, yaa cizad iyo sharaf iyo karaamiyo wanaag helaya, yaa caafimaadaya, yaa xanuunsanaya, yaa dhimanaya, yaa dhalanaya, yaa risqiisu waasic noqonaya, Ilaahay u barakaynaya, yaa iyuu cidhiidh ku noqonaya, yaa farxi doona, yaa murugoon doona, yaa masaa'ibi ku habsan doontaa, yaa waxaweeyaan adduunya aakhiraba liibaanaya.
Marka ducadu habeenkaas iyo habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah waa lagama maarmaan in carabka lagu hayo, aadna dhexda loo xidho oo waxaweyaan cidhbaha laga daalo habeenadaas. Ilaahay hayna waafajiyo. Ducadani markaa waxaad is odhanaysaa, waa laga yaabaa marar fara badan inaad istiraahid ducooyin fara badan baa ku yaala, halkanaad ka liidata, halkanaa baylaha, halkanaad malaha baahidaadii maad sheegan, halkan halkan. Laakiin ducadani waad arkaysaa inay koobsanayso waxaasoo dhan. Bimujarad cafu Ilaahay uuba kaa masaxo wax allaale iyo waxaad geysatay ood xalay dhaldhalay kusoo noqoto. Ma jiraan dunuub asiibaya yani oo saameyn ku yeelanaya waxa weyaan noloshaada inta ka hadhay ama sanadka soo socda. Yani Ilaahay hadduu cafwi kuu fidiyo oo kaa masaxo wax allaale iyo wixii aad geysatay, waxay ka mid tahay inaad ka badbaadaysa saameynta wax allaale iyo waxaad geysatay oo xanuuna leh, oo kuwa maskaxeed iyo kuwa jidheed iyo kuwa akhlaaqeed iyo kuwa diineed leh, oo waxaweeyaan jahli leh, oo walbahaar iyo walaac joogta ah leh, oo waxaweeyaan shaki iyo waswaas leh, oo dabeecad xumo iyo dayac bulsheed iyo darxumo qofeed leh. Yacni xanuunada iyo shilalka iyo shaydaamada inaad la rafiiqadid iyo xumaan oo dhan inay kusoo gaadho, bimujarad "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" aad tiraahid, waxaas oo dhan baad Ilaahay ka hoosgalaysaa. Waxay damaanad qaadaysaa ooy kaafiyeysaa ooy kaaga filaanaysaa wixii tegay, sharkii tegay ee kuwa aasnaayeen meel ku ilowday, xaadirkan aad imika joogtooda caafiyad ka hesho iyo mustaqbalkaaga ood mucaafaad Ilaahay kuu joogteeyo. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu cafiyo ha inaga dhigo ee guuleysta adduun iyo aakhiraba. Haddaad adduunka cafwi ku heshid oo Ilaahay subxaanahu watacaala cafwi noo fidiyo oo waxaweyaan inaga masaxo dunuubtii iyo waxaweeyaan dhilooyinkii iyo dhibaatooyinkii aynu kaydsanay, aakhirana waxaa la hubaa Ilaahay idamkiisa raali ahaanshiyo Ilaah inaynu helayno. Mar haddii dembigaaga la masaxo, dunuubtaada la burburiyo, waxa weeyaan waxaad ka badbaadaysaa wax laaliya waxay saameyn ku yeelanayaan, mid jidheed iyo mid maskaxeed iyo mid caqliyeed iyo mid aqooneed iyo mid yacni wax noloshaada dhinac kasta, aspect kasta oo noloshaada ay saameyn dembigaasi ku yeelan lahaayeen ayaa Ilaahay caafimaad kugu fidinaya. Wax kastood ka baqaysaad ka badbaadaysaa, wax kastood rajaynaysaad himilo laabta ku haysataa rumoobaya, wax kasta oo waxa weeyaan farxadaada iyo risiqaaga hortaagan ayaa zuulaya bimujarad aad tiraahid "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana", Rabbiguna uu kuu aqbalo. Marka aynu ku ducaysano, aynu joogtayno, aynu isu ducayno.